Fariin igu diri lahaa madaxweynaha qaranka. Madaxweynuhu waa madaxweynihii ugu fiicnaaye anuu shakhsiyan u garanayo, waa nin gob ah madaxweynuhu, laakiin matalaadda dadka uu magacaabay ee uu keenay isagu dee anna waxaan idhahdaa dadku aala maaho, lama sii ogaan karo bay reer Gibil yidhahdaan, laakiin xukuumaddaasi dhaliisheedu xagga gudaha way ka badan tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, dibadda waa laga ammaanaya, adiga shakhsiyaddaadana waa lagu ammaanaya, laakiin xukuumadda waxay isaga yar badan tahay xaasley, kuwo carruurta ku korsanaya iyo eegyihiin. Mid walba markaad aragto, weliba kuwaa Gabiley matalaya markaan eego, intaan la kulmay bay cabanayeen, kursiga way ka cabanayaan, ku cadaaladda ka cawda, ko EVC-ga ka cawda, ko kolba cabashadooduna way badan tahay. Madaxweyne, waxaan leenahay, waxaan kuu soo jeedinaa madaxweyne inaad isku shaandhayn degdega samayso oo qaranka dee carruur lagu korsan maayee, qaranku waa inuu dalka koriyo. Raggii Garxajisay garta gararayey, raggii gobonnimada lahaayee, Garxajis waa raggii lahaa gabay Xaji Gabaxadii oo kale tusaalaha abaal isagoo sheeganayu yidhi abaal badan, abaal bura, abaal buriyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Taana waan kaa suganaa madaxweyne. Ta labaad, jiidiyo dhegtoo la qabta mooyaane nina qayla kuma yaacin karo doon qabowsaday. Doon waxaa la dhahdaa xoolaha boojada ee itaalka daran lee jilaalku laayey ee uu daciifiyey. Markaa waxaan leenahay qoladani madaxweyne biyaha ka qabo oo yaanay ku dhegin, biyaha diliyey ka qabo oo sanadkaasi yaanay qoladaasi nagu dhaafin. Waayo madaxweyne, Hadraawi baa yidhi markuu hooyada ammaanayey, marka aad nin hooloo marti hagar ka gelinoo gurigiisa habaqluhu isku soo halleeyo, hayntiisa quudhoo hor Ilaahay geystiyo, lama horo dhashaabaa hooya lagu xasuustaa. Madaxweyne, kuwii ku soo doortay, kuwa aad magacaawday inay wax kaa qabtaan bay haydoo baahiyooga hoos u eegaan, iyagiibaa baahan. Anna waxaan leenahay gabayga afkuriya ahaa, nin baahan ninkii u baahday ayaa talo weyn u baahan. Horta waxaynu hellay aqoonsi, iyaguna a'da balka reeb. Qoladan kale Jabuuti iyo Muqdisho la yaabi mayno, iyaguna qoonsi bay heleen, wayna qoonsadeen. Innagana laakiin innagu waxaynu hellay aqoonsi. Sanadkan waxaan lahayn war reerkaa ha loo dhiibo haantaasi ha qabsato. Horta caddaankaanu wada lolaamadan cisaynay, xibadiina waan qaadanay, maadaama waxaad afgaratay. Annagu markii annagu madaxweynayaashii hore may afgaran caddaan, waxay inaan Etoobiya tagna iyo inaan tagno Guinea Conakry iyo adu black baan anagu garanaynay. Xibadii faankiina wuu idiin suurta galay, waan kaftamayaa. Reer Bani Ibraahim gaalana way lahaayeen, muslimna way lahaayeen. Dee Nebi Ibraahim wuxuu dhalay Isxaaq iyo Ismaaciil. Carabtuna waa Ismaaciil, reer Bani Israa'iilna waa Isxaaq, waxa dhalay Ibraahim. Horta waxaan aaminsannahay inayn annaga nimanka koonfurta malaa Ibraahimkii baa laga reebo, malaa iyagu Afrikaanku waa laba un, waa laba jinsi. Afro Asiatic baa la dhahaa qaar oo Asia iyo wax iska dhalay iyo Afrikaan. Qaarna waxaa la dhahaa Bantu, waa Afrikaankii Haam, ree Haamee madmadooba. Markaa Afro Asiatic baan anigu noqonnayoo ree Ibraahim baanu noqonnay. Bal idinku abtirsiintiinnii raadiya. Annagu gaal maanaan raacin oo diin maanaan raacin, laakiin xulifada idinkuba aad diinta la leedihiin gaalada ayaanu la leenahay. Culimaha noqonine, siyaasaddii waa laydinkaga badiyey, diinta ha ku marmarsiyoonine, siyaasad keena. AI la sameeyey, artificial intelligence kale maanta la sameeyo ee qofkii oo caadiya habla la dhukanaya iyo nin gaala dhukanaya iyo waa dacaayadaha. Intaydaan horta dadka waxaad la tashataan oo tirahda horta waxaan ma runbaa? Hadday run tahay qabta, waa dadaalaysaan, laakiin yaan laydin marxabaabinoo wax aan artificial lagu sameeyey. Innagu dadkeennu ma aha dad sidaa u jaban, hablaheennu hablo jaban maaha, waa hablo qaaliya, maaha hablo nin maalin yimid uu iska dhukan karo. Waar annaga magaaladaa barakaysan baana aqoonsatee, dhinacan ka eego. Hadday baasaboorkayga Qudusa ku teganu, annaga qolooyinkayga waddanee bilcamalka noqday ayaan leenahay madaxweynaha nararoo nagey, annaga aan kusoo tukanuune, labada yanaan waayini ayaabaan leenahay.
Si annaga idinku horraynbe nayare suga, xagga salaadda ka eegoo yaynaan layna marhabaabin. Diintiina ilaashada, diintiina gacmaha gacanta midig ku haysta.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada telefishinka Sky Cable TV. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka la xidhiidha ictiraafka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka helay dowladda Israel. Waraysigagan waxaa maanta igu martiya oo aan halkan oo ah magaalada Gabiley, gaar ahaan Hotel Cabsiye, aan kaga qaadi doonaa waraysi ku saabsan arrimaha ictiraafka iyo weliba arrimo la xidhiidha xaaladaha kala duwan ee dalka, Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi. Xildhibaan, kusoo dhawo Sky Cable TV.
Waan dhowahay Cabdirashiid Cabdiwahaab, aad iyo aad mahadsan tahay inaad maanta halkan igu wareysanayso, waana kaaga mahad celinaya adiga TV-gaaga.
Waay xildhibaan, waxaad la socotaa in Somaliland ictiraaf rasmi ay dowladda Israa'iil ay siisay 26-ka bishii aynu soo dhaafay sanadkii hore. Bal hadda ictiraafkaasi sideed u aragtaa? Somaliland muxuu kusoo kordhinayaa? Maxay ka faa'iideysaa?
Walaal, marka hore adiga TV-gaagaba aad baan u salaamayaa. Horta ictiraafku waa waxaynu wada suganay. Reer Somaliland 34 sannadood ayay waxay sugayeen in la ixtiraafo, mar uun baasaboorkooga iyo magacooga ay dunida ku tagaan. Tiina waa ibafurkeygii Ilaahay wuxuu ku simay dowladdan Waddani ayaa heshay. Waa aad iyo aadna waan ugu faraxsanay.
Waa hagaag. Somaliland maxaa is odhan kartaa ictiraafkani uu ka bedeli karaa, maadaama dadkani 35 sannadood ay sugayaan inay mar un ictiraaf helaan?
Horta qarannimada Somaliland marka ay dunida way ka xidhnayd oo magaceega iyo mansabkeegu dunida kama tirsanayn, laakiin maanta waxaynu noqonaynaa dad aqoonta dunidana u furan, khayraadka dunida u furan, dhaqaalahooga iyo dhaqaalaha adduunyadu ay isku xidhmi doonaan, isla markaana wax badan ka tari doona. Waxaa la yidhi, waxaan ka hadlayaa ictiraafka iyo faa'iidadiisa. Dhaqanka Soomaaliga, gabadh waxaa jirtay hooyo ayaa waxay dhashay shan hablood. Markaasaa waxaa la yidhi ninka islaantaa qabayna waxuu ahaa nin geella ah oo geel badan leh. Dabeedna tolkii baa waxay ku yidhahdeen, waar islaantan iska fur, maadaama ay shan hablood kuu dhashay. Shanta hablood geel ma eegi karaan, ma aroorin karaan, mana kamana lisi karaan. Geeluna saymuu dhashay oo cadaawad buu dhashay oo waa la kala dhacaaye, hablahaasi kuma ilaalin karaan. Sidaa darteed gabadh kala guurso. Hooyadii ilmihii lixaad bay qaaday. Markaasaa maalintii markii fooshii qabatay ayaa dumarkii waxay yidhahdeen, ma tu lixaad bay soo wadaa? Annaga bay dumar nagu soo kordhinaysaa, hal dumar bay soo kordhinaysaa. Dabeedna gabadhii Ilaahay kor iyo hoos bay u bariday. Waxaa tii, Ilaahow, maanta ninkii wuxuu doonayaa inuu furo. Ninkiina wuxuu ku yidhi, haddaad kaa taa lixaad hadday gabadh kaa noqoto, heble waan ku furayaa ama waan kula guursanaya, si aan aayihii aan u dhalo oon u raadiyo nin geelan dhaxladay. Dabadeed duhur bay foolatay. Markaasaa dumarkii u bixi waayena yidhahdeen, ilmi kolley oo dumarley waa hablooley gabdhooley, inan uunbay kolley dhalasa. Dabadeedna dumarkii gabadh baa u tagtay oo way mashxaraday. Markaasuu ninkii yaabay, wuxuu yidhi, maxaa talo gurigeygii mashxaradaasi maxay ahayd? Show gabadhii waxay dhashayba wiil, laakiin wiilkii way qabsatay oo markiiba dhabtay ka qabsatay. Markaasi waxay tidhi, dhammow dhammow dhammowa dhammow dhuuxiyo laftowwa, markaad dhalateed dhawaaqday, dhulkiibaa wada iftiimay, dhirtiibaa wada magooshay, dhurwaayaa iga dareeray, bay tidhi. Marka waxaan leenahay calankiibaa maanta halkii inankii ku jira. Shan madaxweynoo ka horreeyey waxay isku dayeen oy raadinayeen inay inankaa yara calankaa dhalaan, laakiin Ilaahay maanta wuxuu ku guuleeyey Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay maanta wuxuu noole igala dhigan yahay halkii hooyadaasi ilmahaasi uula dhignaa. Waxaanay dowladdeeda heshay dhaxal iyo magac ayaanan filayaa inay Ilaahay u siiyo.
Waayo xildhibaan, waxaad ka mid ahayd dowladdan hadda talada dalka haysee ka dhalatay xisbiga muxaafidka ee Waddani. Dowladdan tacab badan baad soo gelisay, sanad iyo waxoogaabay maanta joogtaa. Bal hadda dowladdii aad soo dhisatay xaaladdeeda waa sidee?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Horta runtii anu waxaan ahaa dadkii aadka u taageeray Gabileyna. Dee waad garanaysaayo, Kulmiyay ahayd, annaguna waxaanu ahayn Waddani, maanaan aamusi jirin. Waa run. Horta dowladdii maalmihii in dhaliisheedii iyo nidaamka representativeske, wakiilayaasha ama dadkan la doortay iyo dowladdu nidaamka aynu ka filanay. Horta ictiraafkaasi imigan waa uu xasuusiyo, kor buu imiga kaftankayga u soo qaaday. Halkan waxaan fariin ugu diri lahaa madaxweynaha qaranka. Madaxweynuhu waa madaxweynihii ugu fiicnaaye anuu shakhsiyan u garanayo, waa nin gob ah madaxweynuhu, laakiin matalaadda dadka uu magacaabay ee uu keenay isagu dee anna waxaan idhahdaa dadku aala maaho, lama sii ogaan karo bay reer Gibil yidhahdaan. Laakiin xukuumaddaasi dhaliisheedu xagga gudaha way ka badan tahay. Nin baa waxaa jira, Cabdiwahaabow, nin faxaloo gacan furan ayuu ahaa. Waxa yaruu soo shaqeeyo dadka dibadda ee arka ayuu wax u dhiibayey. Dabeedna in yarunbu xaafadda geeya. Islaantiis waxay aragtay iyadoo la ammaanayo, ninkii gobkii islaantiisii weeyaan, waa hebel islaantiisii. Dabeedna hebel bay habeen ku soo noqoto, waxay ku tidhi, "Yuusufow, ammaanta dibadda ta gudaha ku dar." Waxaan leeyahay madaxweyne, dibadda waa laga ammaanaya, adiga shakhsiyaddaadana waa lagu ammaanaya, laakiin xukuumadda waxay isaga yar badan tahay xaasley, kuwo carruurta ku korsanaya iyo eegyihiin. Mid walba markaad aragto, weliba kuwaa Gebili matalaya markaan eego, intaan la kulmay bay cabanayeen, kursiga way ka cabanayaan, ku cadaaladda ka cawda, ko EVC-ga ka cawda, ko kolba cabashadooduna way badan tahay. Madaxweyne, waxaan leenahay, waxaan kuu soo jeedinaa madaxweyne inaad isku shaandhayn degdega samayso oo qaranka dee carruur lagu korsan maayee, qaranku waa inuu dalka koriyo oo uu sidaa adu aad ugu dadaalayso kuwo gudaha uga dadaala ayaynu u baahannahay. Madaxweyne, gudaha ku soo noqo oo isku shaandhayn degdega samee si ay maanta ifafaalaha cusub iyo rajada cusub ee qaranku galay ay hore ugu sii kacdo.
Waay, mas-uuliyiinta xukuumadda ku jira deegaanada aad ka soo jeedo, weliba gobolada Togdheer iyo Saaxil, Maroodijeex iyo Gebile degan, bal hadda matalaadaas madaxweynuhu cugtay adiga see kula muuqataa?
Runtii ma kala dhacaanoo anigu dowladdan in yaroo fara ku tirisa ayaa rag waaweyna oo madaxweynaha magaciisa iyo mansabkiisa wax u taraya, laakiin badankoogu waxa u egyihiin kuwo iyagu waxaa la yidhi marka dibadda in badan la joogo xooluhu aad mana xoololey baanu naho, xooluhu markay oomaan, aad iyo aad u oomaan, biyahay ku dhegaan, darkay ku dhegaan. Marka biyaha la geeyo, haddaan biyaha laga dareerin, biyaha dila. Marka nin gabyaaye wuxuu yidhi: "Qoortoo la jiidiyo dhegtoo la qabta mooyaane, nina qayla kuma yaacin karo doon qabowsaday." Doon waxaa la dhahdaa xoolaha boojada ee itaalka daran lee jiyaalku laayey ee uu daciifiyey. Marka waxaan leenahay qoladani, madaxweyne, biyaha ka qabo oo yaanay ku dhegin, biyaha diliyey ka qabo oo sanadkaasi yaanay qoladaasi nagu dhaafin. Waayo madaxweyne, Hadraawi baa yidhi markuu hooyada ammaanayey: "Marka aad nin hooloo marti hagar ka gelinoo gurigiisa habaqluhu isku soo halleeyo, hayntiisa quudhoo hor Ilaahay geystiyo, lama horo dhashaaba hooya lagu xasuustaa." Madaxweyne, kuwii ku soo doortay, kuwa aad magacaawday inay wax kaa qabtaan bay haydoo baahiyahooga hoos u eegaan, iyagiibaa baahan. Anna waxaan leenahay gabayga afkuriya ahaa: nin baahan ninkii u baahday ayaa talo weyn u baahan. Madaxweyne, annaguna dee bacadkii baanu weli taaganayay, dee waanu suganaa oo rajada waanu suganaayoo sanad baa inoo dhammaadee. Sanadkana xilligaasi waa xilligaa ilmaha yar loo wanqale ayay gaadheeni. Madaxweyne, qoladaasi way anba baxdee, kuwii qaranka korin lahaa, kuwii ubad korin lahaa baad magacowdee, kuwii qaranka korin lahaa baanu kaga baahnay, madaxweyne.
Waaga xildhibaan, waxaad la socotaa markii Somaliland ictiraafka heshay, dowlado fara badan baa kasoo horjeestay ay ka mid tahay Soomaaliya. Arrimo fara badan oo golaha ammaanka oo ay fashil ka qaadeen bay isu dayeen. Bal hadda Iyo dowladaha ka soo horjeeda Somaliland ictiraafka yeeshay, maxaad odhan lahayd?
Horta waxaynu helnay aqoonsi, iyaguna a'da balka reeb. Qoladan kale Jabuuti iyo Muqdisho la yaabi mayno, iyaguna qoonsi bay heleen, wayna qoonsadeen. Innagana laakiin innagu waxaynu helnay aqoonsi, marka a'daynu dheernahe. Horta waxa dowladdan Xamar waxaa la yidhi nin indhala ayaa wuxuu damcay nin inuu dilo, u garaaco, laakiin isagu indhalaayi. Nin buu ku yidhi, "Hebelow hagow, hebel markaad i horgeyso anaa dilaye." Ninkii uu soo kaxeeyey bur buu sitaa markaa ninkani. Ninkii buu taabsiiyey, intuu gacanta u taabsiyu isaga tegey. Ninkiibaa bur qaato madaxa ku dhuftay. Ninkii indhaha lahaa baa wax dilay, wuu baxsaday. Nin indhale xagguu hordiday. Dabeedna uu soo noqdo, ninkii laftiisa ku soo noqday. Markaasuu ninkii indhaha la qabay baa yidhi, "Bal intuu i dakhray, intuu i dhaawaco igu soo noqonaya." Markaa Muqdisho waa blind government, waa dowlad indhala. Gaalada waxay tiraa, "Blind government goes nowhere." Dowlad indhali meel lama tegayso. Innaga mar horeyna dileen, iyadoo indhala inagu soo noqotay haddana. Markaa waxaan leenahay, adaa innaga indha qabne, aanu dul qaadanno Muqdisho. Dhinaca kale, aqoonsigan la diimeeyey markii horeba horta dee diin maanaan raadinay, diin waanu haysannay oo Islaam baanu ahay. Meesha waxaa la aqoonsay laba aqoonsigu anugu si kalena waanu arkaa. Waxaan ku biirnay Abraham Accord, waa heshiiskii reer Benu Ibraahim baa la idhaha. Reer Benu Ibraahim gaalana way lahaayeen, muslimna way lahaayeen. Dee Nebi Ibraahim wuxuu dhalay Isxaaq iyo Ismaaciil. Carabtuna waa Ismaaciil, reer Bani Israa'iilna waa Isxaaq. Waxa dhalay Ibraahim. Horta waxaan aaminsannahay inayn annaga nimanka koonfurta malaa Ibraahimkii baa laga reebo. Malaa iyagu Afrikaanku waa laba un, waa laba jinsi. Afro Asiatic baa la dhahaa qaar oo Asia iyo wax iska dhalay iyo Afrikaan. Qaarna waxaa la dhahaa Bantu, waa Afrikaankii Ham, ree Haamee madmadooba. Markaa Afro Asiatic baan anigu noqonnayoo ree Ibraahim baanu noqonnay. Bal idinku abtirsiintiinnii raadiya. Annagu gaal maanaan raacin oo diin maanaan raacin, laakiin xulifada idinkuba aad diinta la leedihiin gaalada ayaanu la leenahay. Culimaha noqonine, siyaasaddii waa laydinkaga badiyey, diinta ha ku marmarsiyoonine, siyaasad keena. Ta labaad, ree Xamar markay wax haddayna jecel yihiin oo ay doonayaan Somaliland, Somaliland waxay kala dagaalameen hawada, waxay kala dagaalameen badda. Intaasiba waxay fogeysay shacabka reer Somaliland, waxayna u sheegtay naxariis darrada iyo cuqdadda ay ree Xamarku ama dowladda Xamar u haysa Somaliland. Waan ku jecelahay, jacaylku dee dagaal maaha, jacaylku waa xodxodashadii waan arki lahayn. Marka waxaan leenahay qoladaa ree Xamar iska idigu qoonsiga qaata, annaguna aqoonsiga ayaanu qaadanay.
Waa hagaag. Arrimaha hawada markaad xildhibaan sheegayso, dadka waxaa si weyn loogu dhibatay e-visaha oo xataa la cashuurayo amaba la odhanayo e-visa goosto qofkii, xataa meydkii loo goynayo. Arrintaasi ma xaggeenay ka timi mise xaggooda?
Horta markaad magaca adoo aanaad magac lahayn ee dowladdaa yara indhahal inaad magac leedahay, waa waxyaabaha maanta dee aynu aad iyo aad ugu oo nagu faraxsannahay inaanu aqoonsi helno, weliba dowlad weyn oo Israa'iil la yidhahdaa ayna aqoonsato. Hawadu waxay registered u tahay oo lagu garanayaa. Soo inagu 60kii baynu magaca luminay dee. 60kii 30 sanno magacu inaga lunsanaa, 30 sannona, dhowr iyo 30 sannona magacii Somaliland waynu raadinaynay. Maanta 26kii bishan aynu soo dhaafnay ayaynu magacii laynoo garto oo dowladdii horreysay ay tidhi, "Waxaad tihiin reer Somaliland, waxaad tihiin kuwii aanu aqoonsannay 60kii." Marka eeg, dowladdu inay 60kiina, adduunyada xataa waxaanay garanayn inay 60kiina aqoonsadeen, laakiin Israa'iil baanu leenahay, u sheeg 30kii dowladoodeenna aqoonsaday 60kii inaanu kuwii nahay oo weli sugano oonu fursad mar labaad inayna siiyaan aan ka doonayno. Hawadana dee dowladda Soomaaliya markii horeba dee way naga xoog badnaayeen hawada oo adduunyada inoo imanaysaa, dee inamay garanaynay.
Soomaali ahaan ayaa laynoo garanayay, innagoo dowlad ka gaar ah, laakiin wayna xajisanayeen. Marka waxaan leeyahay dowladdii maanta rajo fiican baynu qabnaa. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay maanta ku fara adayga xornimada maanta aynu iyo madax bannaanida maanta laynoo aqoonsaday oo aynu in badan raadinaynay. Waxa gudaheenna ku kala maqannaa waa wax aynu inagu kala qaadan doono.
Waa hagaag. Fariinta ugu dambeysa ee waraysigeennan ee shacabka Somaliland u diraysaa maxay tahay?
Shacabka Somaliland, walaal Cabdi Wahaab, waxaan u dirayaa kow, marka koowaad, yaan la marhabaabinin aqoonsiga ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Waxaan leeyahay, waxaan kala saarayaa wadaadayo iyo shacab. Wadaadada reer Somaliland horta tiknolojiyadda ha la socdaan dee. Wadaadda waxaan arkay AI la sameeyey, artificial intelligence kana maanta la sameeyo, ee qofkii oo caadiya habla la dhukanaya iyo nin gaala dhukanaya iyo waa dacaayadaha. Intaydaan horta dadka waxaad la tashataan oo tirahda horta waxaan ma runbaa? Hadday run tahay qabta, waa dadaalaysaan, laakiin yaan laydin marhabaabinoo wax aan artificial lagu sameeyey. Innagu dadkeennu ma aha dad sidaa u jaban. Hablaheennu hablo jaban maaha, waa hablo qaaliya, maaha hablo nin maalin yimid uu iska dhukan karo maaha. Ta labaad, Israa'iil waxaa ku taalla magaalada saddexaad ee qur-aankeenna ku taalla ee Baytulqudus la yidhaahdo, Masjidul Aqsa, magaalada Jerusalem la yidhaahdo, waxaa ka baraka badanoo qura innaga magaalada Maka inoogu barakaysa barako badan. Waxaa ku xigta magaalada Madiina oo masaajidada, labada masaajid ku yaallaan, masaajidka nebiga iyo xajkaa. Magaalada saddexaad waa Jerusalem, waxaa ku yaalla Baytul Aqsa. Waa kii Rab Ilaahay lahaa baarakna xoolahu, ilaa hareerihiisay maan barakaynay oo barakaysan. Salaada lagu tukado Baytulqudus waxay u dhigantaa masaajidka malaa inoogu caansan waa Calimataan oo Hargeysa ku yaalle. 500 oo salaadood oo Calimataan aad ku tukato ayuu Baytulqudus salaada qudheed ku tukataa waa 3 bilood iyo 10 maalmood salaadaad tukan lahaydeen. Anu waxaama dhinaca waxaan ka eegayba waa innagan salaadahana Soomaalida ku xuntahay, wixiina dhaafay sanadaad kusoo tukato ee Baytulqudus. Dowladda dhinacaynu ka eegno, Baytulqudus aan kusoo tukanno, malaha kuwii malaha wax baan leenahay inaan inagu kuwii furanayay bay nahay. Dhinaca xun yaan laydinka tusin. 303 bilood adu 100 maalmood, 100 salaadood ayay u dhigan, waxay u dhigataa 100 maalmood salaadahoog ayay u dhigataa hadda halka salaadeed ku tukata Baytulqudus. Waar annaga magaaladaa barakaysan baana aqoonsatee, dhinacan ka eego. Hadday baasaboorkayga Qudusa ku tegano, annaga qolooyinkayga oo dareen bilcamalka noqday ayaan leenahay madaxweynaha narar oo nageey, annaga aan kusoo tukanuune, labada yanaan waayni ayaabaan leenahay, si annaga idinku horraynbe nayare suga. Xagga salaadda ka eegoo yaynaan layna marhabaabin. Diintiina ilaashada, diintiina gacmaha gacanta midig ku haysta, macaamiisha iyo maslaxaadeennana gacanta bidix baan ku haysanana. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waa inaad ilaashataan qararnimadii way noo timid. Qodobka u dambeeya ee fariinta u dambeyn diraya, waxaan dirayaa madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanaa inaad keeni karto, inaad tahay nin adduunyadana wax ka garanaya oo diblomaasiya. Inaad keenaysana waan inkastoo berdhood yar shikeeyo aan dowladdii adigaba ku weyni oo geed yaroon fadhiisto inta laygu imaada layga gar heli jiray, laakiin maanta wax weyn baad samayso. Aniga horta gartii baad ii furtay. Dowladdii horead rideen waa idinkaa, bal bisaaradda eeg yaa laylahaa. Dhinaca labaadna, innagu waynu faani jirnayoo Garxajisku, gaar ahaan Garxajisku, niman laandheero oo faanay haayeen. Dabadeedna waxaan lahaa waa nimankaasi waa Garxajiso, gar bay xajisanayaan baa lahaa, xilligoogii bay gaadhay, ha la siiyo kursiga, ha la saaro Garxajisku. Laakiin laba laba weeyaan madaxweyne, aad ogtahay mooyaan, Garxajis kuwa gar haystay oo la soconnay Oo raggii odayaashii waaweynaaya iyo Garxajis oo kuwii qeyd garta waxaa la idhahdaa, qeydkana waa la ydhahdaa, qeydkan hooyooyinku ilmaha ku xambaaraan, iyo kuwo carruuro oo malaha bahdi yaryareed, inay bahdi malaha bahdi yareed baa la isidhaayo malaha. Markaa madaxweyne, ku yaryaraayee aanna garanayn baad yaad isku meertee. Ballanna waynu lahayn oo maraad Gibil noogu timid, Cabdiqaadir baad ku tiri ballan nimankaa keen, ku yaryara baad nagu sii daysay madaxweyne, bal kuwaa yaryarna, waayo horena waad soo dee innagoo waxaan lahayn annagu waa reerkaasaale ama say haw galaan magac baad laakiin ku soo hoysay, Ilaahayna nagu ku asturay madaxweyne. Markaan halkaasna waxaan leenahay raggaanu garanaynay madaxweyne, raggaanu garanayn noo magacow, raggii Garxajisay garta gararayey, raggii gobonnimada lahaayee Garxajis waa raggii lahaa gabay Xaji Gabaxadii oo kale tusaalaha abaal isagoo sheeganayu yidhi abaal badan, abaal bura, abaal buriyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsoon. Taana waan kaa suganaa madaxweyne. Ta labaad, Garxajisku waxay ku faaneen oo yidhahdeen caddaankaanu wada loolannaa ee madow cisayn mayn, cuqaal talaysa, boqor caadila iyo culimo miisaanle, Allihii carshiga nuurayo kaaga caban mayno. Innagu nidaamka reerahaynu si kale uma jeedin, nimaanka reeraha ayaynu wax ku doorannaa. Sanadkan waxaan lahayn waar reerkaa ha loo dhiibo, haantaasi ha qabsato. Horta caddaankaanu wada loolaa madan cisaynay, xibadiina waan qaadanay, maadaama waxaad afgaratay. Annagu markii annagu madaxweynayaashii hore may afgaran caddaan, waxay inaan Etoobiya tagnay iyo inaan tagno Guinea Conakry iyo adu black baan anagu garanaynay. Xibadii faankiina wuu idiin suurta galay, waan kaftamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waraysigii aan la yeelinayay xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Gabiley ayaan intaa kusoo gabagabeynaya. Xildhibaan, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Waraysiga waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Dhammaantiin intaan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.